Daawadayaal, habeen wanaagsan. Wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegay in kulan rasmi ah uusan la qaadan madaxweynaha Somaliland, balse goob casho lagu cunayay keliya ay ku kulmeen. Waxaan kaloo war cusub aan idinkaga hayaa xadka Jabuuti iyo Somaliland oo dhaqdhaqaaq ciidan laga soo sheegayo caawa. Waxaan kaloo eegi doonaa Nuuri Almaliki, ninkii mar soo jeediyey in Iiraan iyo Ciraaq hal wadan ay noqdaan, ayaa dib ugu soo noqonaya xilka ra-iisul wasaaraha ee wadanka Ciraaq. Arrintaasi waxa ay kor u qaadaysaa awoodda wadanka Iiraan, islamarkaana furin kale oo dagaal ayay ku furaysaa Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaan kaloo eegi doonaa markabka dagaalka ugu weyn Maraykanka oo kusoo dhowaaday wadanka Iiraan iyo Iiraan oo dabcan hanjabaad dirtay. Xaaladda Bariga Dhexe ee caawa oo dabcan meel Bariga Dhexe ee maraysa. Qodobadaasi ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa warkii warbaahinta Somaliland ay wariyeen ee ku saabsanaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu magaalada Davos ee wadanka Switzerland uu kula kulmay Eric Trump oo ah wiilka dabcan eena Trump uu dhalay. Ugu dambeyntii wiilka Trump ayaa soo hadlay afhayeenkiisa oo dabcan arrintii daaha ka qaaday. Afhayeen u hadashay Eric Trump oo magaceeda la yidhaahdo Penza ayaa xaqiijisay in Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, dabcan uusan kulan rasmi ah uusan la qaadan Eric Trump, wiilka Trump uu dhalay, nin maalqabeen ah islamarkaana ganacsada ah. Laakiin taa beddelkeeda afhayeenadaas waxay sheegtay in meel casho lagu cunayay oo dad fara badan ay isugu yimaadeen in Ciro iyo sidoo kale wiilka Trump, Eric Trump, ay dabcan ay ku kulmeen. Afhayeenadan Penza yidhaahdo ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters in munaasabadaasi ay joogeen in ka badan 100 qof, aysanna jirin marnaba kulan dhex maray Eric Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena aysan haba yaraatee aysan ka wada hadlin arrimo la xiriira dekadaha Somaliland iyo sidoo kale wax ku saabsan ganacsi. Waxaa kale oo ay intaa ku dartay in Eric Trump uusan wax faala ah ka bixinin hadalkii uu madaxweynaha Somaliland ka jeediyey goobtaasi cashada ahayd, iyadoo sheegtay in wixii dhexmarayba ay iska ahaayeen oo keliya salaan iyo sidoo kale ismaamuus caadi ah, sida habeen wanaagsan oo kale iyo sidoo kale casho fiican ayay tani noqonaysaa dabcan. Laakiin warbaahinta Somaliland ayaa dabcan warisay in layska xog waraystay arrimaha dekadaha Somaliland, Eric Trumpna uu dabcan qorsheynayo inuu maalgeliyo dekadaha Somaliland ku yaala, siiba kuwa Berbera iyo arrimo kale ayaa dabcan warbaahintii ay qortay. Laakiin ugu dambeyntii afhayeenadaasi u hadashay Eric Trump, wiilka ganacsada ah ee Trump uu dhalay ee cashadaasi joogay, in ugu dambeyntii ay jiri wax dabcan laga hadlay ma jirto. Meesha 100 qof baa isugu timid, wax gaar ah oo meeshaas looga hadli karay midna ma jirto. Arrin la xiriirta dekadaha Somalilandna dabcan wiilkaasi ma uusan soo qaadin. Marka warkii oo dhan hadda waa uu isku soo xirmay. Dabcan goobtaasi cashada ahayd ee madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galay dabcan waxay ahayd casho Israa'iil dadkeeda iyo dadka ay xiriirka la leedahay lagu casuumo oo dabcan casho sanadla ah ay ahayd. Mana ahayn dabcan wax la xiriira shirkii dhaqaalaha adduunka ee magaaladaasi ka dhacay iyo dabcan wax la xiriira. Marka ugu dambeyntii warka sidaasi ayaa uu kusoo xirmay. Adiguse sidee baad u aragtaa, daawade, in warkii ahaa in Eric Trump iyo sidoo kale Ciro ka wada hadleen dekadaha iyo ganacsiga waxaas in hadda biyo qabow lagu shubay oo ay haweeneydaasi tiri aniga ayaa afhayeen u ah Eric Trump, wax laga wada hadlayna dabcan ma jirto? Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu markaan, saaxiibayaal, aynu fiirinaynaa. Xadka Somaliland iyo Jabuuti waa tii labadii maalmood ee lasoo dhaafayey ay askar iyo military iyo hub dabcan xoogan oo Somaliland ay leedahay lagu sii gurayay ayaa ugu dambeyntii dabcan dhaqdhaqaaqa ciidan waxaa laga soo sheegayaa xadkaasi. Dhaqdhaqaaqana dabcan keliya xagga Somaliland ayuu ka socda, maadaama askar military dheeraad ah xadka ay geeyeen, gawaari fara badan iyo sidoo kale hub fara badan meeshay geeyeen. Ujeedka ay u geeyeen ilaa iyo hadda dabcan si cad warbaahinta waa si cad dabcan warbaahinta uma aysan sheegin madaxda Somaliland, laakiin waxaa la leeyahay laba arrimood ayaa ugu weyn. Arrinta koowaad waxay tahay in dabcan gobolka Awdal iyo wax la xiriira dabcan ay Somaliland Xakamayso, maadaama halkaasi dhaqdhaqaaq uu ka socdo oo Somaliland looga soo horjeedo. Arrinta labaadna waxaa weeye inay dabcan Somaliland iyo sidoo kale qolyahan la yidhaahdo Jabuuti in laysku kacsan yahay. Xitaa xafiiskii siyaasadda ee Somaliland ay ku lahayd Jabuuti waa tii lasoo xiray. Sidaas lamid ahna waa tii Somaliland iyana ay joojisay diyaaradii Air Jabuuti iyana dabcan Hargeysa tegaysa. Marka xaalku maadaama uu sidaa u xumaa, ugu dambeyntii Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ciidamo xoogan ayay xuduudda geynaysay. Marka markaas lama sureysanaya in dagaal u dhex maro Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Dabcan waa wadan Jabuuti caalamku aqoonsan yahay, laakiin Somaliland weli aqoonsi waa tan raadinaysa. Marka in dagaal uu dhex maro mar walbaba lama suuraysanayo, laakiin waxaa laga cabsanayaa in dabcan halkaasi falal amni darro, iskorimaadyo iyo sidoo kale xaalado kale ay halkaasi ay ku qabsadaan ciidanka Somaliland ee dabcan halkaasi jooga. Dhinaca kalena waa tii telefishinka Alcarabiya ee Sacuudiga fadhigiisu uu yahay uu wariyey deegaano Somaliland ka tirsan, siiba Oodweyne halka la yidhaahdo, in ay isku urursanayaan ciidamo, kuwaasoo sheegaya inay Israa'iil la dagaalami doonaan haddii ay soo caga dhigtaan halkan iyo sidoo kale Somaliland. Inkasta oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland warkaasi ay jir wax ka jira ma lahan, halkan ciidan isku urursanaya ma lahan, annaga ay joogna maamulna, waxa ay sheegeen. Warkii telefishinkan waxay yidhaahdeen waa war aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raad lahayn. Marka ugu dambeyntii qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, saaxiibayaal. Eric Trump afhayeenadiisa warkan ay sheegtay ku saabsan Ciro oo ay ku tiri wax laga wada hadlay ma jirto, meel casho ah oo 100 qof ay isugu timid ayaa laysku arkay keliya, waa lais salaamay, dekada iyo ganacsi iyo wax la xiriira oo laga hadlay ma jirto. Warkaas sidee baad u aragtaa? Sideese u aragtaa dhaqdhaqaaqan military ee Somaliland keliya ay ka wado xadka Jabuuti? Ma kula tahay Somaliland inay dabcan doonayso hadda inay Jabuuti iyana ay farageliso, maadaama Jabuuti ay noqotay wadamadii ugu horreeyey ee kasoo horjeestay Israa'iil inay timaado halkan iyo sidoo kale ee Soomaaliya? Waayahay, bal war kale oo intaa dabcan ka bedelan aan dabcan idin siiyo. Daawadayaal, qowmiyadan la yidhaahdo Canfarta waan ognahay, Jabuuti way degaan, wadankan Etoobiya way degaan, Eritrea waa laga soo sheegaa, Kenya meel ka mid ah way joogaan. Marka qowmiyadaas ayaa hadda Jabuuti ku kacsan oo waxay doonayaan inay go'aan oo maamul u gaara ay samaystaan. Marka waxaa la leeyahay boqolyihii Israa'iil ayaa waxa ay la kulmaysaa oo ay dhiirigelinaysaa kuwan Canfarta oo ay leedahay dowlad ayaa la idinka dhigayaa. Waana waxa ay Israa'iil ay ku samayso wadanka Suuriya oo Kurdiyiinta iyo qabaa'ilkii Bidiyuunka iyo qabaa'ilada kale ee dabcan Druusiga ay ka mid yihiin oo Suuriya degan waa kuwii la dagaalamay dowladda dhexe, islamarkaana yiri annagu waana go'aynaa, dowlad ayaanu sheeganaynaa, walow arrimihii oo dhan hadda isku soo xirmeen. Waana tan hadda Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'iil nimankan jooga Yemen ee la yidhaahdo STC ee gonogosadka ahaa oo Sacuudiga madaxa uu ku dhuftay waa kuwii iyaguna doonayay inay go'aan. Haddana war waxaa soo baxaya oo weyn oo hadda laga hadlayo oo ku saabsan in qowmiyadan la yidhaahdo Jabuuti degan ee Canfarta iyo Etoobiya degan inay iyaguna Israa'iil gadaal ay ka riixayaan, oo xitaa warar baa soo baxaya sheegaya inay Israa'iil ay tageen oo lala soo hadlay oo la yidhi dhaqaale ay Israa'iil idin siinaysaa, waana go'aysaa. Waana ogow, kuwan la leeyahay qowmiyadan ee Canfarta waa kuwa aadka ugu dhow biyaha isgoyska Baabulmandabka. Marka Israa'iil meeshay timaado waxyaalahaas waa lagu yaqaanaa. Sidee baad u aragtaa qodobkaasina? Qaybta hoose ayaad aragtidaada nagula wadaagi kartaa. Markan waxaanu fiirinaynaa Nuuri Almaliki, ninkii hadda ka hor yiri Iiraan iyo Ciraaq hal wadan ha laga dhigo, ayaa kusoo noqonaya xilka ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq la yidhaahdo. Arrintan marka waxaa ku gacan sarreeya oo ay kor u qaadaysaa awoodda dowladda wadanka Iiraan. Furin dagaal oo cusubna waxa ay u tahay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Haddii Ciraaq iyo Iiraan ay dabcan ay hadda ay noqdaan wadamo aad isugu soo dhow, xaalku sidaa ma noqonaya. Bal warbixin kooban aan ku siiyo oo arrintaasi ka hadlaysa. Saaxiib yaal, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Ciraaq Nuuri Almaliki ayaa maanta ilaa saacadaha soo aadan waxaa loo dooranayaa xilka ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq. Dabcan ra-iisul wasaarihii xilkan isaga kaga horeeyey oo magaciisa uu ahaa Maxamed Shiica al Sunni ayaa ku dhawaaqay in uusan.
U tartamaynin xilka. Marka xisbiga Nuuri Almaliki uu ka tirsan yahay ee Shiicada ah ayaa baarlamaanka ku badan, dowladdana ku badan. Iyaga ayaana soo doortay Nuuri Almaliki oo waxay yidhaahdeen ninkan ayaanu xilka u rabnaa, isaga ayaana kusoo noqonaya. Nuuri Almaliki waa nin dabcan Axaddii, Sabtidii lasoo dhaafay ay xisbigiisa Shia Coordination Framework la yidhaahdo ay soo xusheen oo yidhaahdeen Nuurigan ayaa annagu xisbigeena noo metelaya ee Islamic Dawa Party la yidhaahdo. Marka ninkaas in lasoo magacaabo waxay ka dhigan tahay in isaga doorashadan uu ku guuleysanayo. Nuuri Almaliki waa 75 sano jir. Markii ugu horreysay waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq, waad xusuusataan 2006dii waagii maxaakiimtii Islaamiga dalka Soomaaliya ay haysteen. Marka ninkan Nuuri Almaliki waxaa lagu yaqaanaa inuu aad uga dagaalamay kana soo horjeestay fargelintii Maraykanka ay ku sameeyeen wadankaasi Ciraaq 2003dii. Isaga ayaana dabcan ahaa ninkii 2014kii markii kooxihii Daacish ay ka samaysmeen wadankaasi Ciraaq, waa ninkii la dagaalamay oo Daacishtii dabcan burburiyey, waana kii dabcan la sheegay in Suniyiintii uu garaacayay ay ka dhex dhasheenba kooxdii Daacish. Daacishna ilaa maanta qeybo ka mid ah Ciraaq way joogaan. Marka Nuuri Almaliki yaanan wax badan warka idinku daalinin, waa ninkii hadda ka hor yiri Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan hal wadan ha laga dhigaba, maadaama Shiica ay yihiin. Waxaad ogaataa Ciraaq Shiiciintu inay ku xoogan yihiin, Sunniga keliya ee baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanka loo ogol yahay. Haddii ahaan lahayd inta kale dowladoo dhan Shiicada ayaa ku xoogan. Marka hadda kahorba wuxuu soo jeediyey in Ciraaq iyo Iiraan hal wadan laga dhigo, xaalkuna sidaasi uu noqdo. Dabcan Nuuri Almaliki waxaa lagu xusuustaa ninkii gacanta weyn ka geystay in uu dabcan hagaajiyo xiriirkii Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq inuu hagaajiyo. Marka dhinac kale laga fiiriyo, Nuuri Almaliki waxaa la sheegaa markii xukunka uu la wareegay 2006dii in markii ugu horreysayba uu noqday nin xiriir la samaystay madaxweynihii Maraykanka ee xilligaa joogay, George W Bush. Bushna wax uu taageeray Nuuri Almaliki. Waa la iswatay xilligaasi. Bush iyo Nuuri Almaliki waxay ahaayeen laba qofood oo isu wata. Marka Washington markaasi waxay dabcan aamintay in Nuuri Almaliki uu xasilin doono wadanka, maadaama Maraykanka faragelin uu ku sameeyey Ciraaq, burburiyey watii Saddam Xuseen iyo maamulkiisii la riday, dhib badan baa loo geystay. Marka Bush wuxuu yidhi Almaliki haddii uu yimaado dabcan wadanka wuu xasilaya, waa la aaminaya. Marka laakiin November 2006dii, xilli 6 bilood oo keliya Nuuri Almaliki uu xafiiska joogo, ayay xaaladii dabcan ay cakirantay. Ninka na ahaa xilligaasi afhayeenka amniga qaranka ee Maraykanka, Stephen Hadley, ayaa xilligaasi waxa uu walaac xoogan uu ka muujiyey awoodda Nuuri Almaliki xilliga uu u lahaa inuu dabcan wax ka qabto Sunnigii population, macnaha shacabkii Sunniga ahaa oo markaasi kacsanaa oo dagaalamayey oo dabcan Saddam Xuseen dilkiisii kasoo horjeeday oo Maraykanka fargelintiisa, in Sunnigaas uu xakameyn karo ayuu ka shakiyey. Marka Stephen Hadley, ninkii National Security Advisor ka ahaa Maraykanka ee xilligaasi ee Bush la shaqeynayay. Markii dambe Bush wuxuu yiri bal ninkan aan sii aamino, xilka aan dabcan usii dayno. Ninkii la oranayay Nuur Almaliki xilka ayuu sii hayay. Wuxuu dabcan iska indhatiray Maraykanka iyo taariikhda iyo waxaasoo dhan. Washington iyo sidoo kale Almaliki waa la iswatay xilligaasi. Markii xukunkiisii uu dhammaystay oo termkii labaad uu kusoo noqday Nuur Almaliki, waxa uu sameeyey dowlad dabcan kala furfurtay siyaasadii cakirnayd iyo wixii Maraykanka uu dabcan halkaa ku sameynayay. Waa la isqabtay, marka waa la kala shakiyey, xaaladii meel adag bay noqotay. 2013kii xasuuqii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Alhawija ama Alhawija oo ku taala gobolka Kirkuk la yidhaahdo ayaa xasuuq uu ka dhacay January. Marka isla sanadkaasi dadyo fara badan oo Sunni ahaa oo yacnihii si nabada u banaanbaxayay ayaa halkaas lagu xasuuqay. Waxaana xasuuqaya Almaliki iyo kooxdiisii iyo sidoo kale raggaas baa xasuuqay. Marka Almaliki waxa uu dabcan waxaa dabcan la eegay isaga iyo xukuumaddiisii Baqdaad ee xilligaas iyo in Sunniyiintii iyo Shiicadiiba ay dabcan dagaalamayaan, xaalkuna uu cakiran yahay, meel adagna uu gaaray. Marka hadda Nuur Almaliki kusoo noqoshadiisa xilka 11 sano kadib oo dabcan political isolation wax la yirahdo uu ku jiray, waxaa la leeyahay ninkan Iiraan baa noqon doonta Cidda ka faa'iidi doonto, maadaama hadda dagaal xoogan uu ka jiro halkan iyo sidoo kale Bariga Dhexe, Maraykanka uu fakfakanayo inuu weeraro wadankan Iiraan, inuu ninkan soo noqdo faa'iido weyn bay Iiraan ku qabtaa. Marka Iiraan cid kale oo taageero weyn ka haysata oo ay isla yihiin Shiico, isla aaminsan yihiin Maraykanka, Israa'iil in lala dagaalamo ayaa meeshii marka imanaya. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto qodobkaasi, Nuur Almaliki inuu xilka kusoo noqonayo, wadankaasi xisbigiisana ay soo doorteen. Bal waayahay, dhinac kale aynu fiirino. Markabka dagaalka ugu weyn Maraykanka ee USS Abraham Lincoln la yidhaahdo waa kii yimid Bariga Dhexe. Bariga oo Dhexe oo keliya intuu yimid mausan fadhiisanine, wuxuu hadda ku dhowaanayaa baa layidhi wadanka Iiraan. Iiraan isla markii way soo jawaabtay, warka lama aysan gaban. Waxay tiri hadda 20 mayl ayuu noo jiraa markabkan biyaha wadanka Iiraan. Haddii uu Iiraan uu kusoo dhowaado, annagu markabkan waanu weeraraynaa, waanu burburinaynaa. Markabkan muxuu yahay, ma garanaysaa? Markabkan waa markab adduunyo guuraysa, 6000 oo military iyo shaqaale isugu jira oo Amerikaan ah ayaa saaran. Diyaaradaha F-35, F-16, diyaaradaha waaweyn, kuwa qumaatiga u kaca, adiga intaba way saaran yihiin. Wuxuu la mid yahay saldhig garoon ee ciidan oo dhulka ku yaalay oo badda lagu dhexgeeyay. Markabkan meel alaale iyo meesha uu tago dabka ayaa ka qarxa. Libiya haddii aad fiiriso, waagii Ilaahay ha u naxariistee madaxweynihii wadanka Libiya, Colonel Mucamar al Khadaafi, haddaad fiiriso dagaalkii 12-ka maalmood ee Iiraan ee sanadkii hore, haddaad fiiriso hadda South China ayuu ka yimid, haddaad fiiriso meel kastoo markabkan uu tago, macnaheeda waxa weeye xabadda ayaa ka shanqaraysa oo Trump iyo kooxdiisu dagaal ayay diyaar u yihiin. Marka xaalkii meeshaas adag buu hadda marayaa, waana dabcan la baqayaa, xaalkuna dabcan ma sahlana. Waxaan kaloo eegaynaa qolyaha Imaaraadka Carabta la yidhaahdo. War bay soo saareen, waxay yidhaahdeen: Trumow, haddii aad alla taqaanid, hawadeena, dhulkeena iyo baddeena kama weerari kartid waddanka Iiraan. Annagu ma ogolin. Haddii aad cid ku qabsanaysa ay jirto, walaalow, ha ka weerarin bay leeyihiin hawadeena, dhulkeena iyo baddeena intuba. Annagu ma rabno Iiraan markii hawadeena laga weeraro inayna soo weerarto, sababtoo ah nimankan Imaaraadka waxay og yihiin wixii Qatar ku dhacay dagaalkii sanadkii hore. Waa tii Qatar saldhigyadeedii waaweynaa ee Maraykanka halkaa ku yaalay Maraykanka intuu ka duulay Iiraan u weeraray. Markii ay soo noqdeena Iiraan waa tii ay ka jawaabtay. Hadda marka Imaaraadkii wixii baa dhigihiisii ka guuxaya, wuxuu leeyahay: Trumow, haddii ay jirto xiriir iyo wax la xishmaynayo, walaalow, ha ka weerarin wadankeena, hawadeena iyo dhulkeena wadankaasi Iiraan. Iiraan warkii bay ku celisay oo ahaa: haddii wadan Khaliijka ka tirsan dhinaciisa ay iga timaado weerar ama diyaarad ama madfac ama xabad qori ah dabcan laga soo qaato, annaga cid aana ixtiraamayna ma jirno. Waanu is ixtiraamaynaa, waxbaa naga dhexeeya, laakiin walaalayaalow, dhinaciina yaan laiga soo gelin. Iiraan warkeedii way soo gabagabaysay, waxay tiri kaana mar dambe kama hadlayo. Marka Iiraan maadaama digniintaasi ay sheegtay, Imaaraadka haddaba sheegay, Qatar waa la filayaa. Qatar dabcan waxay leedahay laftirkeeda wixii sanadkii hore ugu dhacaan ogaay, Trumow, ciddaan wadankayga ha ka weerarin. Iyaguna saas bay leeyihiin. Marka ergeyga ee Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, iyo wiilka uu soddonka u yahay, Jared Kushner, iyo ninkan la yidhaahdo howlgalkan Bariga Dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM hogaaminaya, maalmaha waxay wareegayeen Israa'iil bay joogeen, mar Dooxay joogeen, mar waxay joogeen Imaaraadka Carabta iyo Dubay. Intaas waxay lahaayeen annaga idin difaacayna. Marka diyaarado iyo nidaam difaac hawo ayay keeneen Bariga Dhexe nimankii Carabta, laakiin waxay leeyihiin annaga waxaan ma aaminayno, Iiraan waxay haysataa ka badan, marka wadankeena ha ka weerarin. Marka xaalkii meeshaas buu marayaa. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag qodobkaasi. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaan ku leenahay habeen wanaagsan.